Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii iyo warbixinii dhinaca dunaasiyadda Horfadhi Media kagan caalamka oo dhan. Waa 15-kii bishii 11aad, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dunida. Beri warbixino xoogan iyo falanqayn xoogan ayaanu idinka haynaa arrimaha Geeska Afrika, arrimaha qarsoon ee Soomaalida ku meeran, dowladda Soomaaliya, Ethiopia iyo dalkaasi Eritrea iyo ilaa hadeerta guul la cimaamadan. Maxaase dowladda Soomaaliya ilaa hadeerta ay qarinaysaa? Maxayse sheegtay? Madaxweyne Farmaajose arrimaha daacad ma ka yahay? Sidoo kalese haddii uu daacad ka yahayna, maxaa qarsoon? Maxaa uu Abi Axmed dadkiisa la wadaagaa? Muxuu sheegay? Qadiyada noocaas ayaan ku soo bandhigi doonaa. Qaybtana ku siqo, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence ayaa waxa uu la kulmay haweeneyda dalkaasi hogaamiyaha shacabka ka ah Burma ee sida weyn u baabi'isay dadka Muslimiinta dowladeedu, ayagoo ku kulmay magaalada Singapore oo ka soconayay shirka dhaqaalaha ee wadamada Asia. Ayaa waxa uu Mike Pence uu su-aalo waaweyn uu wax ka weydiiyey haweeneydaasi la yidhaahdo Aung San Suu Kyi. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa sheegay in qalalaasaha iyo dhibaateynta dadka, wuxuu yihi, Rohingya Muslimiinta ee laga tirada badan yahay oo ay dhibaateynayaan oo loo adeegsanayo yidhi militariga iyo kooxo, wuxuu yihi, qowleysataa ay kasbeen, buu yidhi, baacinta dad gaaraya 700,000 oo wadada oo u cararay dalkaasi, wuxuu ugu yeedhay dalkaasi Bangladesh, sabab la-aanna dadkaasi loo barakiciyey, ayuu yidhi Mr Pence. Pence ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan doonayay inaan kaala hadlo arrintan," iyadoo warbaahinta loo ogolaaday wadahadalkooda kolkii dambe. "Waxaan doonayaa inaan si toosa arrintan uga wada hadalno. Waxaan kaloo kuu sheegaya inaanan qaadan karin," ayuu yidhi, "in ay dowladdaadu xidhxidhay wariyaal madax bannaan oo wakaaladda wararka ee Reuters ka tirsan," ayuu yidhi Mr Pence, isagoo sidoo kale sheegay in dadkaasi la cadaadiyey ay mudan yihiin in ayagoo sharfan oo damaanad qaad xoogan ay caalamku haysto ay ku noqdaan dalkooda, islamarkaana loo ogolaado in ay sida dadka caadiga u noolaadaan. Isagoo ka qaybgelayay shirka loo yaqaano Asia Pacific Economic Cooperation Forum ee ay kusii jeeda, shirkaas ayuu kusii jeedaa, balse wuxuu ka qaybgalay shirka la yidhaahdo The Association of South East Asian Nations oo Singapore ka dhacay. Ayuu wuxuu sheegay in uu kulanka labaad uu kula yeelanayo haweeneydan isla shirkaas kale, isaguna dhinaca dhaqaalaha ee la yiraahdo Asia Pacific Economic Cooperation Forum oo ka dhici doona jasiiradda la yiraahdo Papua New Guinea ee ku taalla bartamaha Pacifiga, gaar ahaan geeska u dhow dhinaca Australia. Ayaa waxa uu sheegay in uu arrinta sii ambaqaadi doono. Wuxuuna sheegay, isagoo ka wakiila madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, in uusan Mareykanku uusan dooneynin inuu maqlo hadallada xunxun iyo weliba sawirada xun ee kasoo baxaya, ayuu yidhi, gobolka Rakhine ee dalkaasi. Suu Kyi ayaase haba yaraatee diiday inay magaca dadkaasi soo hadal qaado, iyadoo ay ka muuqato mid weyn ee dadka haysato. Waxay tiri: "Sidaa daraaddeed halka aanu qadiyadan ka taagannahay way cadda. Waxaan rabaa in aan kuu sharaxo in arrintan hadeerto ay leedahay," ayay tiri, "meel looga baxo ama jid looga baxo." Waxay tiri: "Qof walba isagaa garanaya xaalka dalkiisu siduu yahay iyo in dalkiisu soo wanaagsanaanayo. Sidaa daraaddeed waanu soo wanaagsanaananaa," ayay tiri, iyadoo diiday inay afkaba ku dhufato dadka Rohingyaha ah. Haweeneydaas oo iyadu 15 sannadood xabsi guri ku jirtay ayaa loo arki karayay mar ka mid a mararka in ay tusaale u noqon doonto in xaaladda dadka Muslimiinta ay ka soreeyaan. Arrinta ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia, Mahathir Maxamed, oo isagu shirka khudbad ka jeediyey, waa shirkaasi ka soconayay magaalada Singapore, jasiiradaasi Singapore. Wuxuuna ku tilmaamay in waxa ay sameynayso dowladda Burma iyo weliba Suu Kyi ay tahay wuxuu ugu yeedhay waxaan la ilaawi karin oo aan la fahmi karin. Wuxuu yidhi: "Adigoo ahaa," isagoo farta ku fiiqayay Mahathir Maxamed haweeneydaas, "adigoo ahaa," buu yidhi, "Mr Kyi, xabsi qof ku jira oo maxbuus soo maray, waxay ahayd inaad fahanto dhibaatada qof dareemi karo marka la maxbuusiyo, la jirdilo ee la baabi'iyo. Ma difaaci kartid," ayuu yidhi, "waxa dadkaagu sameynayaan," ayuu yidhi Mahathir Maxamed, oo sheegay in habdhaqanka dadka reer Asia, qaaradda reer Asia ee madaxda reer Asia ay tahay inaysan ayagu isku caayin golayaasha caalamiga ah. Balse Mahathir Maxamed wuxuu sheegay inaysan Malaysia ka aamusi karin dhibaatada lagu hayo dadka Rohingya. Arrintan waxay kusoo begaysaa iyadoo dalka Bangladesh ay gordhawata ku dhawaaqeen in 2200 ee ugu horreeyay dad ay diyaar u yihiin in lagu celiyo dalkoodii, sida uu sheegayo agaasimaha maamula ama madaxa guud ee maamulka waxaa loogu yeedho dib u celinta iyo dibudejinta dadka Rohingyaha Muslimiinta ee dalkoodii, Abul Kalam, ayaa waxa uu sheegay in 30 qoys oo dadkaasi ah durbaba loo diray, ayuu yidhi, deegaanka xuduudda ah ee la yidhahdo Gondrom ee ku dhow Deegaanka ay dadkaasi xerada qaxoontiga ku leeyihiin Cox's Bazar, wuxuuna sheegay in lasii wadi doono dadkaasi. Hase yeeshee, hay-adda xasaradaha caalamka ka faalootay International Crisis Group ama ICG ayaa ugu baaqday dowladda dalkaasi Bangladesh inay si degdeg ah u hakiso qorshaha ay dadkaasi dib qaxoontiga ugu celinayso Bangladesh, iyadoo sheegtay inaysan ilaa hadeerto dalka Myanmar aan laga hayn, ayay yidhaahdeen, wax caddeynaya in dadkaasi ay nabadgelayaan oo la badbaadinayo. Waxayna ka digeen in dowladda dalkaasi Bangladesh ay ka mid noqon doonto dambiilayaasha gala maxkamadaha caalamiga ah haddii dadkaasi la dhibaatay. ICG war qoraal ah ay kasoo saartay magaalada Brussels ee xarunta u ah dalkaasi Belgium ayay waxay ku sheegtay in arrintaasi ay khatar weyn gelinayso nafaha dadka la celiyey oo weli wajahaya dhibaato xoogan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee kagan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, hatanna dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa ku dhawaaqday inay heshay taageerada inta badan ee golaha wasiirada ee Britishka inay ku taageereen qoraalka qabyada ah ee u gudbisay dalalka Midowga Yurub ay doonaysa inay uga baxaan dalkaasi, isla markaana ay mar kaliya ay ka helaan warqadoodii furitaanka. Iyadoo ka hadlaysay xarunta magaalada dalkaasi oo ahay London ayay Miss May waxay sheegtay in ay gaadheen golaha wasiiradu waxay ugu yeedhay arrin muhiim ah, isla markaana horay loogu dhaqaaqi doono in la wajaho waxay ugu yeedhay maalmo aada u adag oo inaga horeeya. Waxa ay tidhi, "Waxaan rabaa in go-aankan uu ahaa," ayay tidhi, "midka keliya ee dowladda dalkaasi ay samey karaysay," iyadoo intaasi ku dartay in ay haatan diyaar u yihiin inay wax badan ka qabtaan cabashada dadkaasi. Waxaan rabaa, waxaan aaminsanahay oon si xoogan uga aaminsanahay, bay tiri, maskaxdayda iyo qalbigayga in go-aankan hadeerta aanu qornay uu yahay kii ugu wanaagsanaa ee danta guud ahaan qaranka, ayay tiri. Boqortooyada, waxay tiri, Britain ayay sheegtay. Waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi ay isku daysay, ee waa gabadha la yidhaahdo Mr Theresa May ay hogaamiso, inay labada qolo waa labada dad ee ku kala qaybsanay Britishka, qaarkoodna ay doonayaan in Yurub laga sii mid ahaado, qaarna ay doonayaan in laga baxo. Labadaba ay u samaysay favor ama ay u samaysay, yacni mid walba ay u samaysay jeer dhaaf, iyadoo la sheegay in dadka weli daneynaya inay ganacsi lasii sameeyaan dalalka Midowga Yurub loo jeer dhaafay xuduudda dhinaca waqooyiga Ireland inay weli kasii mid noqoto oo aan la calaamadin, oo xagga marka ay timaado cashuuraadka ay weli kasii mid ahaato, xidhiidh aada u wanaagsan oo ka wanaagsan ama ka weyn dalalka kale oo dhanna ay la yeelato Britain dalalka Yurub, halka dadka kale ee doonayay in Yurub laga baxana ugu yaraan loo ogolaaday in Yurub dalkii uu ka baxo, uusan ku jirin EU memberska ama xubnaha dalalka ka ah ururka EU uusan ka mid noqon. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegtay in ay weli wajahayso cadaadis xoogan oo ka imaanaya xubnaha Conservative-ka ee xisbigeeda iyo weliba xisbaha kuwa Labourka ama xisbiga hogaamiye Jeremy Corbyn, oo ah nin aada isaguna markaasi mar walba u jecel inuu xanuujiyo haweeneyda. 585 bog oo qoraal qabyo ah ayaa loo gudbiyey ururka la yidhaahdo European Commission, kaasoo la daabici doono dhowaan. Tafaasiisha ku qoran oo dhan ayna weli wada helin, balse waxaa muuqata in dowladda dalkaasi Britain ay doonayso inay labada qoloba inay qanciso. Hase yeeshee, xogayaha ama hogaamiyaha xisbiga Labourka Jeremy Corbyn ayaa ugu yeedhay arrintaasi inuu yahay, wuxuu ugu yeedhay, heshiis doc ka raran. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Horfadhi Media ayaa idinka keena warar iyo wacaale. Haatana Maraykan. Xogayaha difaaca ee dalkaasi Maraykanka Jim Mattis ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay go'aansatay in ay u celiso dalka Philippine saddex dawan ama gambaleel oo kiniisad laga qaatay dagaal dhacay 100 sannadood, 107 sannadood ka hor oo dalkaasi Philippine iyo dhex maray dalka Maraykanka. Isagoo ka hadlayey xafladda la doonaya in saddexda dawan ama saddexda gambaleel oo loo yaqaano The Bells of Balangiga, oo loola jeedo dawanadii magaalada ama gobolka Balangiga, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha in arrintaasi loo gudbi doono dalkaasi, gaar ahaan kadib codsigiis daba joog yahay madaxweyne Rodrigo Duterte iyo weliba dowladda Manila fadhida, ayuu sheegay Mr Jim Mattis. Jim Mattis ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay gacanta ku dhigeen ama saddexdan dawan ayaa taariikhdooda daawadeel waxyaalaha arrimaha sheekooyinka caalamka ka dhacay ayay ka mid tahay. Dawanadan waa dawana iska caadiya, islamarkaana waxaa laga furtay kaniisad. Waa dawanada loogu yeedho ama loo garaaco marka lasugu imaanayo kaniisadda. Waxaana runtii yaab leh, Sebtembar 28-keedii 1901-dii Ayaa dagaal culus wuxuu ka dhacay magaaladaasi la yirahdo Balangiga, waxaana lagu dilay howlgalkaasi 45 ka mid a ciidamada Mareykanka ee dalkaasi haystay, ee dalkaasi Philippine markaasi gumaysanayay. Waxaana runtii arrintaasi ay khasabtay in ay ciidamada Mareykanku ay xoog adeegsadaan, isla markaana magaalada cagta mariyaan, kiniisadii halkaana ay burburiyaan, kadibna saddexdii dawan ee kiniisadda ku xidhnaa oo ahaa kuwo taariikhi ah ayay soo qaateen. Haatan laba ka mid ah laba saddexdaasi dawan waxa ay yaaleen xarunta ciidamada cirka ee dalka Mareykanka ee gobolka Wyoming ku taalla ee la yiraahdo Fort Warren Air Force Base, halkaasoo halka xabadda saddexaadna ay taallay xarunta loo yaqaan madxafka ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka South Korea. Mareykanka ayaa halkaa geystay. Waxaase markaasi labada dal ay cilaaqaadkooda arrintan in badan ayay u dhex taallay. Dhanka Philippine dawanadan waxay u yihiin muhiim, waxayna u ahaayeen kuwo taariikhi ah oo la kala dhexli jiray, oo kiniisaduhu ilaa iyo xilligii Romanka ay kala dhexli jireen, waana bahalo aad u qiimo badan sida ay aaminsan yihiin dhanka dalkaasi. Dhanka Mareykankana, gobolka dadka kasoo jeeda Wyoming ee loo aaminsan yahay in askartan 45-ka badankoodu gobolkaas ayay kasoo jeedeen, ayaa xubnaha laga soo doortay ee Senatka iyo aqalka Congress labaduba waxa ay diideen, isla markaana aada uga cadhoodeen in dawanadaas askarta intaa leego ku dhimatay magaalada howlgalka ka dhacay ee dawanada lagu soo furanayay, islamarkaana kiniisada lagula wareegayay, in si fudud loo celiyo. Si kastaba ha noqotee, Jim Mattis ayaa waxa uu arrintaasi kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan toos ula hadlo," ayuu yidhi, "dadka ka caraysan," ayuu yidhi, ama moodaya inaynu wax luminano haddii aynu celinno," ayuu yidhi, "gambaleeladan. Si wacan ii dhegeysta," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Gambaleeladu waxay uun calaamadiyaan waqti, laakiin," wuxuu yidhi, "isdhiirigelinta iyo iskaashiga waqti ma laha." Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in aysan ahayn guuldarro dhinaca taariikhiga ah haddii ama in la xuso, ayuu yidhi, maalmihii madoobaa. Sidaa daraaddeedna Manila iyo Washington ay isku soo noqdaan haddii ay taasi wax weyn u noqonayso. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Philippines ayaa si habsamali usoo dhaweysay dawanada lasoo wareejinayo. Bisha December ayaa loo gacan geli doonaa dalkaasi, waxaana ay dowladda dalkaasi sheegtay, iyadoo safiirka u fadhiya Washington uu ka qayb galay wareejinta dawanadan iyo weliba gambaleeladan uu ka qayb galay kulanka lagu wareejinayo ama lagu saxeexayo in la wareejiyo, ayaa waxa ay dowladda dalkaasi war qoraal ay soo saartay waxay ku tilmaantay inay tahay maalin weyn kadib markii la soo celiyey ee la yidhi arrintaas. Si kastaba ha noqotay, senatorka laga soo doorto gobolkaasi Wyoming ee la aaminsan yahay in ay dadkaasi askartaasi badankooda kasoo jeedeen magaaladaasi Balangiga ku dhintay, isla markaana Pearls of Balangiga la magac baxay howlgalka la yidhaahdo, ayaa waxa uu yidhi senatorka la yidhahdo Mike Enzi wuxuu iyo weliba senatorka kale isagana la yidhahdo John Barrasso, waxa uu sheegeen in ay taasi tahay mid aan iyaga gobolkooda lagala tashan, maadaama askarta halkaasi ku le'atay ay iyaga kasoo jeedeen, isla markaana qoysaskoodii weli ay joogaan, isla markaana aan hadda ilaa haddeerta ay dowladda dalkaasi aysan kasoo garbixin. Waa siday sheegayaan. Muhiimadda sheekadan iyo warbixinta noocan oo kale, daawadeel, waxay muujinaysaa wax kala haysashada, in dadku wax isku celiyaan. Wax kasta oo qof leeyahay qofkii lahaa ayaa iskale. Inta badanna Soomaalidu wax kala haysasho, dhul, beero, wadankii dagaal sokeeyaa ka dhacay, tabashana ma imaan waayeyso. Qof kasta waa muhiim inuu wax iska celiyo. Dalalka dhowaan mar waxaan ka sheekeynay buug la celiyey 84 sannadood ka hor oo meel library waliba laga soo qaatay. Book iyo library baahida udhexaysa waad garanaysaa. Meel yacni maktabad buug laga soo qaatay, maktabaddu waxaa laga yaabaa buugga noociisaas in 100 buug oo kale inay hesho baa laga yaabaa. Maktabad hal buug laga qaatay weliba 84 sannadood ka hor ayaa la celiyey. Sidoo kalena gambaleeladan ayaa la celiyey. Soomaalidu markaa qof walba waxaad lahayn inaad iska celiso, waqti kaama tegin weli ilaa iyo intaad iska celinayso gambaleel intaad nooshahay un baanaad iska gudi kartaa wixii lagugu leeyahay xaq bini'aadana. Dhammaanteenba daawadayaasha qiimaha leh, Jimcaha haddii Alla idmo iyo falanqaynta si xoogan ayaanu qaada dhigi doonaa xogo iyo weliba arrimaha gobolka. Ha moogaanin fadlan, waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Weliba waxaa daba socda warbixino kale oo dhammaantood warbixinta Jimcaha ku jirta haddii Alla idmo xoojin doona. Amaana Alla.